Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeenana qodobadaad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona warbixin cajiib ah: dowladaha Carbeed iyaga ayaa dal kastaa mid iibiya, Turkigana ma ahan cadowgooda. Waa faallo xiisa badan oo ay qoreen mid ka mid ah warbaahinada ugu caansan ee Carabtu oo ay ku sharaxayaan sida dalalka Carbeed ay isu iibgeeyaan. Imaaraadka Carabta ayaa markabkii ugu horreeyey oo rarnaa u diray Israa'iil iyo fadeexadda dul hoganaysa, iyo madaxweyne Afrikaan ah oo beddelay magiciisa, sababta uu beddelay. Xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbixintan xiisaha leh ayaa inoo sheegaysaa xaqiiqada qof kasta uu ogyahay ee ku gadaaman dalalka Carbeed maanta iyo xasuuqa dhexdooda ka jira. Warbixintan ayaa lagu daabacay jariiradda Middle East Monitor oo asal ahaan ka mid ah warbaahinta Carbeed ee Falastiin taageerta, mana ka soo baxdo dalka Turkiga. Warbixintan ayaa lagu bilaabay: madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa booqday Kuwait iyo Qatar isbuucii lasoo dhaafay si ay uga wada hadlaan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga. Waxauu la kulmay soo dhoweyn aad u diran boqorrada labada dal, kuwaas oo ku soo dhoweeyey si saaxiibtinimo iyo midnimada madaxda iyo dadka ka dhexeeya Turkiga. Dalka Kuwait, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa la kulmay amiirka cusub Sheekh Nayif Axmed Al Sabaaxi oo uu gudbiyey tacsi tiiraanya leh ee ku saabsan geerida ku timid boqorkii ka horreeyey Sheekh Sabaax Al Axmed Al Sabaax oo dhowaan geeriyooday isagoo 91 sano jira. Dalka Qatar, Erdogan wuxuu kula kulmay amiirka Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani kulan albaabad u xidhnaayeen ka hor inta aysan warbaahinta la hadal. Waxay sida muuqata ka wada hadleen fursadaha lagu xoojin karo iskaashiga labada dhinac. Madaxweynaha intii uu ku sugnaa Qatar wuxuu booqday saldhigga milatariga ee Turkiga. Wuxuu sheegay in askarta joogitaankooda gacanka yar ee Khaliijku ay astaan u tahay walaaltinimada iyo saaxiibtinimada iyo wadajirka labada dal. Waraysi uu siiyey warbaahinta maxalliga, Erdogan wuxuu sheegay in joogitaanka milatariga ee Turkiga ee Qatar ay u adeegayso xasiloonida iyo nabadda keliya maahan Qatar ee sidoo kale dhammaan Khaliijka. Ma ahan in la carqaladeeyo Turkiga iyo joogitaankiisa milatariga ee Khaliijka, ayuu sheegay madaxweynaha Turkigu. Tan waxay kicisay olole aad u kulul oo nacayba oo lagu qaaday baraha bulshada, gaar ahaan Sacuudiga iyo waddamada kale ee Khaliijka dalka Turkiga. Tan waxaa huriyey hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan Sacuudiga, sida uu sheegay Axmed Qabibaan oo ah aqoon-yahan u dhashay dalka Sacuudiga ayaa la hadlay warbaahinta dalka Turkiga. Wuxuu sheegay Turkiga waa awood gumaysi oo aad ugu howlan sidii ay dib ugu soo noolaan lahayd dhaxalkeedii gumaysiga ee gobolka. Wuxuu ku andacooday in saldhigga milatariga ee Turkigu uu ku leeyahay Qatar uu kala qaybiyey dowlad goboleedyada Khaliijka oo gacan ka geystay kala qaybinta dunida Islaamka ah. Wuxuu codsi u diray dalka Qatar si ay uga helaan lacago yar oo dhaqaale ah dhaqaalaha cakiran dartooda. Madaxa rugta ganacsiga ee Sacuudiga Ajlaan Al Ajlaan ayaa dhowaan ku baaqay in la qaadaco wax kasta oo Turkiga ah, ha ahaato soo dejinta, maalgashiga ama dalxiiska, isagoo ku andacoonaya sii wadidda cadaawadda dowladda Turkiga u hayso hoggaankeenna, dalkeenna iyo muwaadiniinteenna. Taas waxaa ka dhawaajiyey amiirka Sacuudiga Cabdiraxmaan bin Musaad. Ganacsatada Sacuudi Carabiya ayaa lagu wargeliyey inay saxiixaan ballanqaadyo ah inaysan alaab ka soo dejin karin dalka Turkiga. Kuwa maalgashiga ballaadhan kule Turkiga waxaa lagu qasbay inay oggolaadaan dal saddexaad inay u iibiyaan maalgashigooda si dib loogu soo celiyo lacagaha boqortooyada Sacuudiga ee burburay. Maxay tahay sababta nacaybka noocaas ah ee Turkiga iyo dalalka Carbeed ee iyagu Carabtu ay ugu adeegayaan in ka badan dowladaha kale? Marka hore waxaan u sheegi lahaa dadka Carabta ee sheeganaya in aysan ahayn dowlado Carbeed, balse taageerada ay siiyaan Carabta tahay isku dayo lagu faragelinayo arrimaha gudaha ee dowladaha Carbeed, in Carabnimadu aysan ahayn isir. Sida laga soo xigtay aqoon-yahanada cilmiga luuqadda, isku xidhnaanshaha luuqadda Carabiga iyadoo aan loo eegin asal ahaan diin waxay qof kasta ka dhigaysaa qof Carabi ah. Warbixinta ayaa lagu yidhi: waxaan markaa weydiin lahaa kuwa cunsuriyadda u muujinaya taageerada Turkiga ee Carabta, maxaad u qabateen Carabta si ay uga dhigaan waxaan loo baahnayn dadka kale ee idin taageeraya?
Jawaabta oo kooban waa waxba. Dowladaha Carabta oo ay ka mid yihiin Masar, Urdun iyo dowladaha Khaliijka ee ay ugu horeyso Sacuudiga ayaa iibiyey Carabta. Mana aha arrin faa'iido u leh oo ay ku helayeen, laakiin waxay ku iibiyeen qarash la'aan. Masar iyo Urdun waxay iibiyeen marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, kuwaas oo ay ku qabsatay Israa'iil intii ay xukumayeen. Markii heshiis nabadeed ay la saxiixdeen dowladdii qabsatay Falastiin, Kuweyt waxay xasuuqday Falastiin wixii ka dambeeyey dagaalkii gacanka 1991-dii, sababtoo ah taageerada Yaasir Arafaad ee Ciraaq. Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku waxay hayaan tobannaan Falastiiniina xabsiyadooda caanka ay ku yihiin. Dhammaan dowladaha Carabta ayaa ka qayb qaatay go'doomintii dhaqaale ee lagu soo rogay Falastiin. Jaamacadda Carabtuna waxay joojisay gebi ahaanba bixinta xuquuqdooda. Markii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd wuxuu ballan qaaday inuu jebin doono lugta qof kasta oo Falastiin ah oo u soo dhowaada Masar si uu u helo cunto iyo daawo inta lagu guda jiro go'doominta adag ee Masar. Waxay u sheegaysaa in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Israa'iil Tzipi Livni uu iclaamiyey dagaalkii Gaza 2008-dii. Israa'iil oo garab ka helaysay Axmed Abuqayd oo ahaa xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta. Hindisaha loogu magac daray nabadda Carbeed ma damaanad qaadayo wax xuquuqa Falastiin. Waxaa lagu abuuray sidii caleen barda ah oo Carabtu markay doonayaan inay qariyaan guuldarradooda in ay taageeraan qadiyadda Falastiin. Heshiiska nabadeed ee u dhexeeya Imaaraadka, Baxrayn ee qabsashada Israa'iil ee dhulka Falastiin looma baahna in la yidhaahdo waxba markaan joogno cunsuriyadda dalalka Carbeed. Dhinac aan iska dhigno Falastiin, yaa ka dambeeyey dhibaatada shacabka Masar? Haa, reer galbeedku waxay ahaayeen taageeraha afgembiga militariga 2013-kii. Qalabka ay adeegsan jireen waxay ahayd dalalka Carbeed oo ah kuwa ay horboodayso cunsuriyadda taageerada Turkiga. Qaata qaansada ceebta ah Sacuudiga iyo Imaaraadka. Yaa mas-uulka ah dhibaatada lagu hayo dadka ku nool Suuriya, Liibiya, Soomaaliya iyo Yemen? Dowladaha Carabta iyo maamulada Carabtu waxay dembiyo dagaal ay ka galeen dhammaan waddamada Carabta. Liibiya gudaheeda waxay dayaceen dowladda sharciga ah ee heshiiska qaran ee uu hogaamiyo Faysal Siraaj, waxayna taas beddelkeeda taageereen Khaliifa Haftar. Soo taxidda xasuuqii Carabtu u geysteen Carabta kale iyo maamul xumidda Carabtu ay ku hayaan dadkooda ayaa damaanad qaadaya inay dhadhamiyaan dhadhan qadhaadh. Si kastoo ha noqotee, waxaan xasuusin lahaa Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Masar in xitaa ay mamnuuceen caanaha carruurta markii lagu guda jiray go'doominta Qatar 2017-kii. Waa warbixinta lagu qoray Middle East Monitor. Dhanka kale, iyada oo ay ceeb dul hoganayso markii dalka Imaaraadku ay u direen markab xamuula oo buuxa ganacsiga heshiiska ay la galeen Israa'iil, ayaa dib uga furay dood xooggan dalalka Carbeed iyo cadowtinimada ay u qabaan Falastiin ee sii kordhaysa. Markabka ugu horreeyey ee Imaaraatiga ee xamuul qaada ayaa ku xidhay dekedda Hayfa ee dalka Israa'iil. Markabkan oo ka yimid dekedda Jabal Cali, waxayna ka dambeysay markii ay seexdeen labada dal heshiis u dhexeeya dalalka Carbeed qaar ka mid ah oo ay hogaaminayaan Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo Maraykanku uu garwadeen ka ahaa. Qaar ka mid ah dhaqdhaqaaqa Carbeed ayaa si weyn u cambaareeyey dhaqdhaqaaqa Turki Al-Shuhuub. Waxa uu jeclaa in markabka uu gaadho Gaza si looga qaado go'doominta saaran mariga Gaza darteed. Sidaas darteed waxa uu Twitterka ku qoray: "Way fiicnaan lahayd haddii markabkan uu ku xidho Gaza oo uu jebiyo go'doominta Israa'iil iyo Masar ee saaran marinka Gaza." Dhaqdhaqaaqa Adaab Abusalmiya wuxuu tilmaamay in markabku uu yahay waxa laga xishoodo markabka ceebta ah ee Imaaraadka wakhtigan oo Israa'iil ay xoojisay inay go'doomiso marinka Gaza. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay baraha bulshada iyo Twitterka xamuulka ugu horreeyey ee markabka ganacsiga ee dhex maray Israa'iil iyo Imaaraadka. Xogaheena kalena, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu bedelayo magaciisa oo uu ku bedelayo magac loo bixiyey markii uu yaraa, magacaas oo la yidhaahdo Tibuhaburwa, oo ah qofka aan qaadan talada ama aan la sixi karin. Arrintan ayaa hadalhayn badan ka dhalatay baraha bulshada Uganda.
Halka dadka qaar ay la yaabeen waxay ahayd shaqada la taliyayaasha madaxweynaha markii ay gaadheen go'aankaas. Waxaa haatan madaxweynaha loogu yeedhi doonaa Yoweri Tibuhaburwa. Madaxweynaha Uganda weligiis muusan shaacin magacan tan iyo xilka intii uu qabtay oo uu hayo 34 sano iyo 4 sano.